الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudanayaal, subax wanaagsan, soo noqod wanaagsan. Waxaan furanaynaa fadhiga 12aad, maalin sabti weeye, taariikhda 26-ka bishii toddobaad. Waxaan ugu furan doonaa aayadaha Qur-aan Kariimka ah mudane Xildhibaan Axmed Dayib Aadan.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Allah inagu waafaqo aayadaha Qur-aan Kariimka. Mudane Sheekh Axmed Dayibna Allah ka abaalmariyo. Mudanayaal, soo noqod wanaagsan. Ilaah baynu mahadinaynaa. Inta bugta, xildhibaanada ka bugta iyo mudda Somaliland ba Allaha caafiyo. Waxaynu furanaynaa kalfadhigeennii. Shaqada sida inoo qoran waxa weeye inaynu qaybino maanta ajandihii, ka doodno. Marka xogayaa waxaan farayaa inuu qaybiyo ajandayaasha. Ajandaha loo qaybiyo mudanayaasha, mudane kastaa loo dhiibo ajandaha. Saa ka warqabtaan, guddiga howluhu iyo shirguddoonka fadhi bay yeesheen ay ku soo xeersaadku dhigayo ajandaha golaha u yaalla kalfadhigan. Mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay eegaan, wax ku daraan, wax ka bedelaan, ansixiyaan. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaanu saaka idiin qaybinaynaa ajandihii kalfadhigan 12aad haddii la yidhaahdo. Waxaa inoo yaalla howlo muhiima oo ay ka mid tahay faragelinta gobollo ka mid ah Somaliland la farageliyey dowladda Xasan Sheikh, oo ay ka mid tahay xaaladda abaaraha oo ay meel adag maraysa waddankii, iyadoo waajib tahay inaan la damqanno dadkii ina soo doortay, dadkaynu matalayno, naga gudanayno waajibaadkeena qaran ee matalaadda shacabka ah. Waa u badan tahay gobollada xeebaha oo dhan. Waxaa inoo yaalla xeerar badan oo muhiim oo qaranka muhiim u ah, oo isugu jira xeerar maamul iyo xeerar maaliyadeed labadaba, oo u baahan inaynu waajibaadkeena ka gudanno. Sidoo kale waxaa inoo yaalla mas-uuliyiin. Runtii waxaan ku adkeynayaa mudanayaasha inaynu gudanno shaqadeena waajibaadka dastuuriga ah. Wixii joogaana dalka ka maqanna ay yimaadaan, wixii joogaana ay kusoo talagalaan aynu shaqada qaranka qabsanno. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, maanta waan idiin qaybinay, berri baynu ka doodi doonaa, ansixinaynaa ajandaha golaha haddii laha yidhaahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Fadhigana waynoo xidhaya.